Ilaahay isoo hadeeyey oon maanta soo xijaabtay, alxamdulilah rab alcaalamiin. Aan salaadeeda hadda soo tukaday oon xijaabkayga wato.
Maalmahan waxaa baraha bulshada aad iyo aad u haysto oo dadka ay ka wada hadlayaan gabadhan oo lagu magacaabo Queen Qaawan, laakiin hadda loo bixiyey Queen Asturan. Dabcan Queen Qaawan gabar baraha bulshada caan ka ah oo Soomaalida ay wada taqaano. Waxa lagu bartay oo caanka ay ku noqotayna waa magaceeda sida ka muuqataba, qaawanaan iyo dhaqan xumo, iyo weliba in markaasi jirkeeda ay ka ganacsato. Ka ganacsiga jirkeeda iyo dhaqan xumada ayada oo keliya kuma koobneen ee xitaa waxay ku dhiirigelin jirtay gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed.
Imagine adoo lagu wasaayo, ma aragtay, oo weliba bilaash lagugu wasaayo, oo subaxiina kala haysid oo shaqo aadaysid. Adduunka maxaa ka xun?
Sidoo kale gabadhan dhaqan xumadaas xitaa waxaa usii dheeraa in diinta Islaamka ay markaasi marar badan u gaftay, oo xitaa rasuulkeena ama xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam ay xitaa aflagaadaysay, oo diintaba ay sidaas ooga baxday.
Maalintan qolkan aad joogtay Nebiga si xun baad u cayday. Afkaygana ma soo qaban karo, muuqaalkaana ma keeni karo, dadka uma soo bandhigi karo qaabkaad u caynaysay.
Ugu dambeyn gabadhan waxaa laleeyahay marka way soo hanuuntay oo dhaqan xumadii iyo gaalnimadii iyo wixii lagu bartayba way kasoo laabato oo Ilaahay ayaa soo hanuuniyey.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, marka horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaa idiin sheegaya anigoo Yaasmiin ah inaan ahay qof muslin ah, weligeena ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof bini aadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, usoo qora.
Haddii ay daacad ka tahay oo gaalnimadii iyo dhaqan xumadii ay kasoo laabato oo Ilaahay uu soo hanuuniyey, waan u hambalyeynaynaa. Laakiin dad badan oo baraha bulshada ku jiro ayaa waxay aaminsan yihiin in gabadhan waxaan daacad aysan ka ahayn oo attention oo keliya ay ka raadinayso, oo ay rabto in 2 maalmood iyo 3 maalmood laga hadlo oo la wadwado, kadibna waxay leeyihiin sideeda ay kusoo laaban doontaa.